Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa digniin u jeediyay ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen in dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Shukri Baryaar Maxamuud ayaa warbixintan faahfaahinaysa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dilal ay askar boolis ah Muqdisho ugu geystaan dad shacab ah oo badankood ahaa dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay in gacanta ay ku dhigeen askar uu sheegay in ay siyaabo kala duwan ay dilal ugu geysteen dad shacab ah dhowaanahan.
Sideedaba ama ha noqdo ciidan booliis ama ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ha noqdaano ama ciidamada dowladaha aan walaalanahana ee noo soo gurmado dhibaatada intay markay nagu dhacda noo yimid ha noqdaane, cid loogu dul qaadanayo inay shacabkeenna dhibaato u geysato ma jirto. Wixii ayaga xaggooda ciidamada nala jooga oo walaalaheena oo muxuu ahay gurmadka noogu yimidne si official gooniyaha loola xisaabtamayaa, waa sida ciidankeenna sharcigu u qabto ayuuna u qabanayaa. Annaga ciidamadeenna qalabka sidana dhammaan waxaad ogtihiin dilalkii horuu dhacayne waa la wada qabtay, mana dhacayso. Haddana waxaan idiin sheegay in cid kasta ee askariya ee socdaahu waxaa la joogaahu waxaa waaye ninaa u mas-uula. Laba kasta ee ciidanaha meel socota, hadduu baabuur saaran yahay qof mas-uulahaa baabuurka saaran, hadduu jackboynti taagan yahana qof mas-uulahaa taagan oo sargaal ama sargaal xigeena.